Muxuu ahaa gurigan kula wareegaya ee sida saxanka u samaysan ee ila meeraysada ah ee dunida ka yaabiyey? Waa aqal dhaldhalaalka muraayadaha marna caddaanaya kolka aad gudaha aad ku jirto, marna mugdi ah marka aad bannaanka aad taagan tahay, kaasi oo muuqaalkiisa guud ashqaraarka la yaabo. Waxba ma ogid, mucjisana ma arkin ilaa aad dabaqa sare aad u baxdo si uu guriga uu kuula wareego. Qalabka carruurta lagu ciyaarsiiyo qaar ka mid a ayaa ilmaha la wareega si uu madadaalo iyo farxad uu u siiyo, laakiin hadda waa waayeelkii ayaa la wareejinayaa. Koobkaaga kafeega ah marka aad hal mar aad kabato ee aad kursiga isku kala bixiso, hortaada waxaa ah kayn cagaar ah. Kabashada labaadna meeshuba meeshii ma aha oo hortaada buuro dhaadheer ayaa ah. Kaftan iyo cayaar ayay iska ahayd markii uu heesaagii uu lahaa "Dharaartii aynu kulannaa dhulka ila wareege, haatanse anigiibaa dhulka ila wareegay," iyada oo run ah. Si dadka looga waalo, inta badan xayndaabkiisa waxaa laga dhigay muraayad si qolka fadhiga adiga oo ku shaahaynaya guriga hadba meel uu kuu geeyo. Mar hortaada ayuu keenayaa buurihii yaryaraa ee isku googo'naa iyo cagaarkii, marna xeebta adiga oo layrsanaya ayaad is arki. Hadda ogow oo aqalkan dowladi ma leh oo waxaa dhistay reer iska caadi ah, halkaasna waxaa la gashay xarragadii. Meel magaalada ka durugsan oo buuq iyo sawaxan aan lahayn ayay degeen. Waa buurta Helix ee ku taalla duleedka magaalada San Diego ee gobolka California. Hadda waxa ay doonayaan inay iska iibiyaan, waxaana uu suuqa kala iibsiga guryaha uu ka joogaa 5.3 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa tan dumarka mar kasta ragga ka awood badan yahay. Islaanta ayaa go'aansatay in ay dib ay ugu noqoto gobolka Colorado oo ah halkii ay ku dhalatay kuna soo barbaartay. Halkan uu aqalkani ku yaallo waa San Diego oo ku taalla koonfurta gobolka California, gaar ahaanna xuduudka Mexico. Waa degmo mar kasta cadceed diiran leh oo aan baraf laga aqoon. Waxaa ku dhaqan 1.3 milyan oo qura, inkasta oo magaceedu uu yahay mid ka dheer iyada oo caan ah marka loo eego tirada dadka iyo weliba baaxaddaba. Gurigan habka wareegga ah u dhisan ayaa farsamo sare oo dhinaca teknolojiyadda ah loo adeegsaday. Guriga oo dhan ayaa wareeg samaynaya marka laga reebo musqulaha iyo jikooyinka, taasi oo ka dhigan in xitaa sariirtu aanay meel gaar ah ay ku nagaanayn iyada oo kula sabaynaysa. Waxyaabaha sida gaarka ah looga taxadaray ee aan waxba yeeli karayn waxaa ka mid ah, baa la yidhi, dhulgariirka, dabka kaymaha ka kaca iyo weliba ammaanka oo si adag loo adkeeya, maadaama uu ku yaalla xagga sare ee taagga caanka ah ee Helix. Wareegaysiga guriga waa mid la maamuli karo. Tusaale ahaanna xawaaraha ayaad marna kordhinaysaa, marna aad iska yaraynaysaa. Waxaa kale oo aad maamuli karaysaa hadba jihada uu gurigu u soconayo, sida bidix ama midig. Ugu dambayn, guri kula dhaqaaqaya kulana buubaya sidii awr layli ah, lacag fara badan ma ka bixin lahayd mise dhismayaashii la yaqaanay ee dhulka ku dhidbanaa ayaad iska iimaansan lahayd kumana aaminteen nafta aqalkan sida suxuunta duusho ah ee aan sal ka dhigayn? Aragtidaadu waa noo muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.